Dagaalkan ayaa barqadii maanta ka qarxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Horwadaag oo ka mid ah afarta xaafad ee magaalada Beledweyne. Dagaalka oo soconayay ku dhowaad 30 daqiiqo, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsada, ayaa u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, iyo weliba sidoo kale gudoomiyey ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan, iyo maleeshiyaad hubaysan oo sheegay inay ka madax bannaan yihiin dowladda Soomaaliya, islamarkaana la magac baxay Westland State. Dagaalka ayaa inta la og yahay waxaa ku dhaawacmay laba qof oo mid ka mid uu yahay nabadoon si weyn loogu yaqaanay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ahaa dadkii ka qayb qaadanayay xalinta dagaalkaasi. Nabadoonka iyo qofka kale ee shacabka ee dhaawacmay ayaa la geeyey Isbitaal Salaamo oo ka mid ah goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Qaar ka mid ah saraakiisha caafimaadka gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa sheegay inay la tacaalayaan xaaladda caafimaad ee nabadoon Garabey oo ka mid ahaa nabadoonada sida weyn loogu yaqaana guud ahaanba gobolka Hiiraan, kana mid ahaa dadkii maanta ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, guud ahaanba waxaa saameyn weyn laga dareemayaa aaggii lagu dagaalamay oo ahayd xaafadda Holwadaag, waxaana hadda meeshii lagu dagaalamay ay tahay xaaladeeda mid degan, inkastoo ay weli ishorfadhiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maleeshiyaadka kasoo horjeeda dowladda ee la magac baxay Westland State ee maanta ku dagaalamay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Ilaa iyo hadda waxaan si saxi loo ogeyn dagaalka maanta ka qarxay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Si kastaba haatee, maamulka gobolka Hiiraan iyo ka degmada ayaa wada inay xal ka gaaraan dagaalka maanta ka dhacay xaafadda Holwadaag ee Beledweyne. Guud ahaanba magaalada waxaa laga dareemayaa saasaantii uu ku reebay dagaalkii maanta ka dhacay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde ayaa sheegaya in howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ay ka sameeyeen halkaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka laga helaya inta udhexaysa degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde ayaa sheegaya in howlgalla ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ay ka dhaceen qaybo ka tirsan degmooyinkaasi. Degmada Buulo Burde ayaa la sheegaya howlgallo ay ciidamada ka sameeyeen inay kusoo qabteen ku dhowaad sideed ruux oo lala xiriirinaya inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Waxaana howlgallada maanta ka dhacay degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde ay ka dambeeyeen kadib markii la sheegay in deegaano hoos yimaada degmooyinkaasi ay soo dhoobteen ciidamo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka, kuwaas oo la sheegaya inay yimaadeen deegaano aan hore loogu arki jirin. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya inay dib xoriyadooda u heleen 10 odayaal dhaqameed oo shalay galab lagu xiray degmada Jalalaqsi kadib markii lagu eedeeyay inay ka qayb galeen caleemasaar ka dhacay deegaanka Buurweyn, iyadoona halkaa lagu caleemasaarayay mid ka mid a nabadoonada deegaanadaasi. Hase haatee, deegaankaas ayaa waxaa maamula xarakada Al-Shabaab, waxaana odayaashaasi marka ay tageen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan xabsiga dhigay ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo ay dib xoriyadooda u heleen saaki. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SAAB TV, Beledweyn.